Kufsadeen in ay dabaq sideed biyaana ah ka soo tuuraan, wax kale ma ahan, waa dad ogaaday in gabarh Soomaaliyeed aanay xuquuq dalkeeda ku haysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaaraya, oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaba ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gabarh Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, 20 jir iftiimaysa, hadda soo kacday oo doonaysa inay mustaqbalkeeda ka midho dhaliso, ayaa niman cadow ah oo diir damqada iyo diintoona aan lahayn iyo weliba damiir Soomaaliyeed intaba ay si xun ugu galeen magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Faarax waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed, waxayna ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee imtixaankii shahaadiga dowladda qayb bay ka ahayd. Xamdi, sida la sheegay, waxa ay xiriir wadaag ahaayeen mid Soomaali sheeganayo, isku sheeg ahaa, diin iyo damiirtoona aan lahayn, sida ani wararka ugu soo gaareen. Kadib waa uu la ballamay. Dee kolley ballantan uu la ballamay keligii ma aanu ahayn, halkii uu kula ballamay oo ay ugu tagtay malaha rag kale ayaa la joogay oo markaasi u diyaarsanaa gabadhan in ay intay kufsadaan nolosheedana ay dhaafiyaan. Arxandarre ka weyn ma jirto in gabarh Soomaaliyeed oo waxa weeyaan jacayl baan kula wadaagayaa aad tiri, isla markaasina noocaad ula dhaqantay. Haddaba marka walaalayaal, bal sababta lagu dilay gabadha inta aanan idinla wadaagin, muuqaalka faamiliga iyo siday uga xun yihiin baan rabaa inaad ila daawataan.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay. Dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meydaan lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay.
Habarteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Aniga gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey ayna tiri ayayaan aadayna. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, annagana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku samaysanaya ay ku samey karaan.
Muuqaalka inaan idinku sii dheereeyo ma arabin, laakiin muhiimaddu waxay ahayd keliya inaad ila aragtaan. Walaalayaal, horta gabdhow, waano waxaa la yidhi abuur baa ka horreeyey, waano abuur baa ka horreeyey baa la yidhi. Sanad baa ka soo wareegatay baan filaya haddii aanan qaldanayn, gabar Sumaye la yidhaahdo intuu sidan oo kale wiil ula ballamay, hoteel ku ballamiyey, hoteelkii ay kula kulantay, kadibna inta sun cabsiiyey ayadoo meyd ah uu kufsaday, ayadoo meyd ah uu kufsaday. Gabar xoog le oo jir laba ay ahayd, ma uusan awoodin inuu dagaal iyo xoog uu ku kufsado, laakiin muxuu sameeyey? Cabitaankii ay cabaysa iyo sun inta ugu daray, markii cabtay oo markaa uu miyir doorsoontay ayuu ninkii gabadhii kufsaday. Sanad baa kasoo wareegatay haddii aanan qaldaneen. Channelka dib intaad u gashaad ka baari kartaa, Sumaye gabar la yirahdo. Okay, waana qaadashadii horta meesha ka maqneyd, inkastoo qadartu ay jirtay, waana qaadashadii meesha waa ay ka maqneyd gabdhaha Soomaaliyeed. Wadaad kasta oo wacdinaya, nin kasta oo meel inta soo istaago ka hadlaya dhibaato gabar Soomaaliyeed ah, wuxuu ka degaa dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto ayuu ka hadlaa, iyo sida raggu gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaateeyaan, iyo weliba awaamiir ay siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka taxadaraan dhibaatooyinka inta badan iyagu ay lugahooda ku raadsanayaan. Waxaan u gudagelayaa Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariisto. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, ka mid ahayd ardaydii Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare, imtixaankii shahaadiga dowladda galay oo markaasi natiijo fiican la yimid. Laakiin nasiib darro, Mid aan damiir damqado lahayn oo dulli cirka ka soo dhacay ah baa u muujiyey inuu jacayl la jilayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u dabacsan. Wiil Soomaaliyeed oo ereyo macaan ama ereyo jilicsan kula hadlaya markay arkaan, way u dabcaan oo waxay aaminaan wiilkan noocan u hadlaya inuu yahay mid daacad ay ka tahay waxan uu ku sheekeynayo, laakiin god inuu u qodan yahay ma dareensana. Markuu muddo la rafaaday oo uu ka codsaday dhowr mar inay wada kulmaan oo ay ka yara cudurdaaratay, isagoo marka ka aarsanaya dhibaatadii uu ka soo maray la kulankeeda, baa wuxuu la sii ballamay dhalinyaro kale oo gabadhan gacan iyo lug inta la qabtaan waxa weeyaan danta ay lahaayeen si ay uga gaaraan. Ha, dhalinyaro kale ayuu la sii ballamay. Kadibna waxaa dhacday in intay halkii ku kufsadeen dabaq sideed biyaano, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, sideed biyaano dabaq ah ayay kasoo tuureen. Markii danihii ay lahaayeen ay ka gaareen, telefonkii ay wadatay iyo wixii shilimada ay wadatayna waa ay ka qaateen. Xamdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhibaatadaasuna ma ahan mid iyada keligeed soo gaadhay ee waxa ay soo wada gaadhay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Qof walba oo damiir damqado oo Soomaaliya uu ku jiro, dhibaatadaasi maanta waa ay taabatay, wayna soo gaartay xaqiiqatan. Waana arrin runtii aad looga murugoodo oo aan loo dulqaadan karin. Waxaana rajaynaynaa dad hadda ilaa sideed qofood gaaraya, sida ay waalidiintu sheegeen, ayaa lasoo qabtay, oo ragna ay ku jiraan, dumarna ay ku jiraan, iyo qaar ka mida weliba waardiyaal markaa buildingka lagu kufsaday gabadha waardiyaalka ahaa, qaar ka midana waa lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo in cadaalad rasmi ah halkaa ay kasoo baxdo oo gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheena ah ee sida xaqdarada ah lagu dilay, lagu kufsaday, in cadaalad rasmi ay heli doonto biidn Illahi alkariim. Intaasu waa warbixintii. Dardaaranka aan gabdhaha Soomaaliyeed siinayo ayaan usoo jeedsanaya. War gabdhow, maxaad u qaadan la'dihiin dardaaranka 24-ka saac dadka Soomaalida ee sida gaarka idinkaga damqada ay maalin walba idiin soo jeediyaan? Maxaa u qaadan la'dihiin? Maxay idinkaga dhaadhici la'dahay adduunku inuu isbedelo, meelo kale la marayo? Maxay idinkaga dhaadhici la'dahay gabadhii dorad inta lala soo hadlay la yidhi video call aan kaala hadlo, aad aragteen qaabka loo qaawiyey? Maxay idinkaga dhaadhici la'dahay gabadhii uun muddo 10 bilood hadda ama sanad uun laga joogay inta wiil la ballantay baraha bulshada wada qabsatay, markay meesha ugu tagtay intuu sun cabsiiyey, markay ka diiday inuu kufsado ama faraxumeynta ay ka diiday inuu sun cabsiiyey uu ku kufsaday? Waxaasoo dhan waad wada aragteen. Maxay arrintaasu idinkugu dhadhami la'dahay? Maxaa u qaadan la'dihin? Maxaa u qaadan la'dihin? Adduunkan waa isbedelay. Gabdhow, tusaalaha idiin noqoto. Waxyaalaha dhacaya waa waxyaala adinka la doonaya inaad tusaale inta idiin noqoto aad kaga feejignaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad ka tala saarataan dhibaatooyinkaasu. Ilan Soomaaliya waxay tiri ninkii qeyrkiisa loo xiray oo adiguna soo qoose eh. Dhibaatadaasi gabadha walaashaa gaartay inay adigana kugu soo food leedahay, maxaad uga taxadari la'diin? Maxaad uga taxadari la'diin? Dad wuxuusha baa soo baxay oo aan idinka damqanin, oo damiirkii Soomaalinimo uu ka dhintay, oo diin aan xeerinayn, ehelnimo aan xeerinayn, walaalnimo aan xeerinayn, inay gabari la dhalatay aan xeerinayn, in ay gabari dhashay xeerinayn, in ay macnaha waxa weeyaan u dhaxday aan xeerinayn, inay dhaleenna aan xeerinayn ayaa soo baxaye. Gabdhow, ka digtoonaada oo mustaqbalkiina ilaashada. Ha, mustaqbalkiina ilaashada. Tani way dhacday. Walaasheen Xamdi, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxa weeyaan dulmi baa gabadhaa lagu dilay, dhibaato xun baa loo geystay, weliba nolosheedii bay usii diideen, nolosheedii ayaa loo diiday. Wayba ku kaceen oo falkii ku kaceen, gabadhii dhibaateeyeen oo noocay aragtay baa u galeen. Maxay haddana nolosheeda ugu diidayaan? Maxay inay sii noolaato oga sii hor istaagayaan? Raggaasi waa rag ogaaday in gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba dhibaata ay soo gaarto in loo calaacalo oo loo ooyo maahane aan waxba loo qabanin. Rag ogaaday weyaan arrintaas. Soo waxa garateen maaha. Gabdhow, feejignaada, qalbigiinu ha joogo, maskaxdiinu ha joogto. Waanada dadka walaaladiina ay idiin soo gudbinayaan ha noqoto mid idin deeqda oo maskaxdiina ka dhaadhacda ha noqoto. Maanta magaaladii Muqdisho oo caasimadii dalka ahayd, ay ahayd meeshii loo soo xukun tegi lahaa oo ahayd meeshii loo soo hiran lahaa, bay dhibaatada noocaas oo kale ah ka socotaa. Marka maxaa ka sugaysaa meelo kale iyo gobollo iyo deegaano kale? Maxaa ka sugaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuqdooda Allah baa u soo celin karo. Kolley waxa weyan qayli naguma yara, oohin iyo calaacal naguma yara, ka hadal naguma yara, wacyigelin naguma yara.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuqdooda inuu dib inoogu soo celiyo. Gabadhaas masaakiinta ah ee sida xaqdarrada loo dilay, 10 sano ayay magaalada Muqdisho joogtay, waxayna u joogtay in hamigeeda ay heer ka gaarto. Gabar waxay ahayd mustaqbal iyo heer kale inay ku sii noolato doonaysa, laakiin wuxuush baa intaa u diiday oo ka hor istaagay oo maanta waxa weeyaan dhulkaa ka hoos marayay. Biidni illahi alkariimna waxaan u rajaynaynaa in xuquuqdeeda gabadhaas si rasmi ah loo heli doono, oo markaasi wuxuushtii nooca u gashayna cadaalad la marsiin doono biidni illahi alkariim. Wallahi hadalka ma sii wadi karo, waxa weeyaan waana ilxumo, waa ilxumo, waa dhibaato aada u xun oo gabar Soomaaliyeed maalin walbaaba aan maqalnaa un waa la dhibaateeyey, waa la kufsaday, waa la dilay, dabaq baa laga soo tuuray bay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhaas, anagoo dhan bay naga wada baxday, samir iimaan Allah ka siiyo, bedelkeedana kheer qaba Allah ugu bedelo. Janatulfirdows alaclaa baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa gabdhaheenana xuquuqdooda rasmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo dedejiyo ayaan isaga weydiisanaynaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Arrintaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago iyo wuxuushtaas gabadha masaakiinta ah maanta garab naga maqan weeyaan ee naga dhex qaaday. Intaanu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.